Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaha ka geystay inta u dhexaysa magaalada Dhuusamreeb ee caasimada Galmudug iyo deegaanka Ceeldheere oo kala bara magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamreeb ee caasimada Galmudug. Weerarkaasi wuxuu si gaara uga dhacay tuulo lagu magacaabo Xaayo oo ay ku sugnaayeen ciidanka macawisleyda ah, kuwaasoo isku bahaystay in waddada laamiga ah ee xiriirsa Dhuusamareeb iyo Gurceel inay ka difaacaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu yaraan saddex ruux oo ka tirsan ciidanka macawisleyda ee isku abaabulay deegaankaasi ayay Al-Shabaab dileen, halka dhaawacyo kalena la gaarsiiyey xarumaha caafimaad ee ku yaala xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana sidoo kale halkaasi ay ku gubeen gaari saad u saarnaa, sida ay ku soo warramayaan dad ku sugnaa aagga weerarka uu ka dhacay. Wararkan ka helayna dadka deegaanka waxaa intaas ay ku darayaan inay jiraan askar macawsli ah kuwaas oo la weysan yahay nolol iyo geeriye, kuwaas oo laga cabsi qabo inay Al-Shabaab ay afduubteen islamarkaasna duurka ay laadeen. Weerarka gaadmada ah ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysteen inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo deegaanka Ceeldheere ayaa dhacay inta lagu guda jiray salaadii maqrib ee xalay, waxaana Al-Shabaab ay soo aadeen raggan aad u tiro yaraa, waxaana lasoo sheegayaa inay la kulmeen iska caabin xoog leh, ayadoo ugu dambeyntiina laga taag roonaaday ciidankii lasoo weeraray ee deegaankaasi ku sugnaa. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayna deegaankaasi waxay soo sheegayaan in saraakiil iyo ciidan xoog leh oo ka tirsan qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya ay gaareen tuuladii lagu dagaalamay ee Xaayow, balse halkaasi ay ka wadaan howlgal ay doonayaan inay kusoo qabtaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar ka geystay gudaha deegaankaasi. Ciidamo ka tirsan milatariga qaybta 21aad iyo nabad sugidda iyo boliiska Galmudug ayaa howlgallo ballaaran ka wada aagga weerarka uu ka dhacay, ayagoo halkaasi ka baadagoobaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaankaasi ayaa warbaahinta u sheegay inay dhul ballaaran u dhexeeya Ceeldheere iyo Dhuusamareeb howlgalka uu ka socdo, islamarkaasna dadka meyiga ay ciidamada milatariga iyo kuwa nabad sugidda ay weynayaan inay arkeen Shabaabka weerar ka geystay duleedka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Tan iyo markii gacan ku-haynta gobolada Mudug iyo Galguduud lagala wareegay ururka Ahlu Sunna, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa culays badan soo saaray magaalooyinka ugu muhiimsan Galguduud ee Dhuusamareeb iyo Gurceel, waxaana cabsi badan lagu maraa waddada ushaagala weerarka uu ka dhacay ee xiriirsa labadaasi magaalo. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Galmudug.